Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanadii mooshinkan keenay. Sidaan idiin sheegay, mooshinkaas anigu uma arko wax aniga si shakhsiya laygu bartilmaameedsanaya. Waxaan u arkaa sixid. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, waxaa dadka kuugu jecel qofka wasaqda wejiga kaa saaran yidhaa, war iska tir meesha wasaqa kaaga taal. Aniga saasaan u haystaa. Hirshabeelle 2 sana hadda u dhammaatay markii la aas-aasay. Qof walbo annaga naga mida waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo labadaas sano khibraddii aan qaadannay annagoo ka faa'iidaysanayna, see dadkeenna aan noloshooda wax uga beddelnaa. Waxaa nala ka rabaa ciidamadaas dagaalamaya oo jidadka soo furay oo dhiigga daadiyey oo ku dhaawacmay oo qaarkood ku dhintay meelihii ay xoreeyeen, kulligood xildhibaanaa ka soo wada jeeda. Haddii ciidamadaasu furidda iyo cadowga inay marka hore jugsiiyaan waaye, muxuu ahaa shaqadoodii, haddii dib Shabaab u qabsado oon abaabulkeedii iyo abaabulkii magaalooyinka iyo tuulooyinka aan la imaan weyno, oo hoggaanku ka gaabiyo oo xildhibaanadu ka gaabiyaan oo muxuu ahay laga wada gaabiyo, nasiib darray nugu tahay. Fursaddaas noo furan kulligeenay noo furan tahay. Qofkii qaldamay qaladkiisii waa la tusay, kaan la tusina kii la tusay oo arkayoo sida guddoomiyuhu ka kaftamay waa ku quus qaatay. Kii qaladka soo jeediyey waa la dhegaystay oo si dadnimo laha loo dhegaystay oo looga jawaabay. Kii ka aamusay waa loo garaabay oo weliba mahadnaqa loogu daray oo waxaa la yidhi waa waxa jiraaho, waxa la sheegay waa gar, duruufaha jira oo cilladahan keenayne waa ka wada hadalnay waana ka garaawnay.